Deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la sheegay in maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qarxeen qaraxyo ay diyaariyeen, islamarkaana ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in qaraxaasi uu kasoo gaaray khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 10 ruux ayaa la sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qarax markuu dhacay jugtiisa laga maqlay inta badan deegaanada ku dhowdhow deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana aan loo dhowaa karin goobta maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyada. Deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada hoostaga degmada Cadale. Dhowaan halkaas waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo maleeshiyada Al-Shabaab, kadib markii weerar xoogan ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isaga baxeen. Waxaana hadda aagga deegaanka Lamagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe ka socda howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka, kaasoo ay ku doonayaan inay dib ugu laabtaan, gacantana ku dhigaan deegaanka Labagaras oo laga difaaco degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale dhowaan deegaankaasi waxaa ka dhacay duqeyn xoogan oo ay geysteen saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, duqeyntaas oo lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow xoogan, taasoo lagu doonayo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay dib ugu laabtaan deegaanada afarta tuulo, halkaasi oo ay Al-Shabaab maamulayaan, balse hadda la qorsheynayo in dib gacanta loogu dhigo, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo aada u fara badan hadda ay gaareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida aagga degmada Cadale, degmada Raagaceelle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana furumaha dagaalka weli ku sugan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil kale oo ciidan, kuwaasi oo wada dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.